Inan baa riyootay, xabiibaatii. Inantaas markay riyooto, waxay ku riyootay riyo nebiga ku saabsan, laakiin riyadiyada kumay khuseynin, waxay khuseysay ummadda Islaamka, weliba ummadda Soomaalida, sida bimaynayada Soomaaliya tahay. Inantaas waxay ku riyootay inuu nebigu ay aragtay nebigoo ummad la hadlay, dad la hadlay, safaf ku jira. Iyadoo markaa safka waxay ku jirtay Abubakar Asidiiq. Inantaasina waa gabadh aada u wanaagsan, sidaan anigu aan isleeyahay. Lanusaki cala Allahi axadan, Ilahay baa cibaadkiisa naga yaqaanasa intaanu ka aragnay in wanaagsan weyn. Iyadii safka Abubakar Asidiiq ayay ku jirtay, safafka kalena dadka ayay ahaayeen. Markaa nebiga ayaa weydiiyey, kuri: "Waayo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam?" Caleyhi salaatu wasalaam yaan ahay? Nebigaa weydiinaya safafka kale, waa iyo Nebi Maxamed? Way ka jawaabi kari waayeen. Marka iyadu way yaabtay riyada, waxay tii: "Waan yaabana, waxaan lahaa waa maxay dadkan aan nebigooda garanaynin?" Markaasuu nebigu yiri: "Soo barta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam." Fa waxaan fahmay bimana riyadana in badan rabti inaan u fasiroon arkay inuu nebigu rabo in la barto shakhsiyadiisa calayhi salaatu wasalaam, iyo habdhaqanka nebigu ku dhaqmi jiray, iyo siduu dadka ula tacaamuli jiray, iyo dhaqankiisii oo dhan. Bisha Ramadaan waxaan inoo soo gudbin doonaa, insha Allah nu ku wada dayan doonaa Nebi Maxamed oo mudan in lagu daydo, oo tusaale wanaagsan oo qurux badan ummadda u ah iyo caalamka, qof walba oo gaaladu xataa akhlaaqdiisa ka yaabtay nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Kutubta raggu gaalada ay wada qoraan oo dhan ama dadkan muslimka ahayn ay qoraan oo dhan, waxay ku sheegeen ninka adduunka ugu cadiimsanaa, ugu wanaagsanaa, ugu akhlaaqda iyo caqligaba lahaa iyo xikmadda inuu Nebi Maxamed yahay, iyagu haddana kasoo horjeeday diinta Islaamka. Alxamdulilah, ilaah mahadda iskale. Fa waxay noo bilaabaya insha Allah silsilada ama isku xidhka ama biidni Illaahi tacaala oo ah Nebi Maxamed oo lagu dayan doono oo ku dayasho mudan, oo ah akhlaaqda rasuulka in la bartona barta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. في كتابه العزيز wuxuu لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخرة وذكر الله كثيرا. ما شاء الله تبارك الله. Halka Ilahay wuxuu noogu sheegay subxaana watacaala ana rasuul lahu iswatu xasan, waa tusaale wanaagsan oo qurux badan Nebi Maxamed baa inoo ah. Liman kaana yarju Allah, ka qofka rajo ka rajada wanaagsan Ilahay ka qabay, dee Ilahay aaminsan weeyaan, walyowm alaakhir, maalinta qiyaamaha, yowm alaakhirana aaminsan in la socdo oo aakhirada Ilaahay loo tegayo aaminsan, wadakara Allaha kathiira. Allahu akbar. Ilaahayna in badan soo hadal qaaday. So bima inay ahli dikri aad tihiin oo dikrigaanu isku baranay, in aayadaana la muujiyo, la barta Nebi Maxamed weeyaan. Aayadaas waxay, Ibnu Kathiir wuxuu yidhi, aayadaas waxay sheegaysaa in nebiga lagu daydo calayhi salaatu wasalaam fi hadalkiisa, siduu hadli jiray, fi ficilkiisa siduu dhaqmi jiray, iyo axwaashiisoo dhan, wuxuu mari jiro dhan in la wada maro. Waa iskuul weyn, madrasada rasuul calayhi salaatu wasalaam aynu gelaynanu baranayna. Madrasada rasuulka wax badan baynu ka baran doonaa, iskuulka rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo akhlaaqda wanaagsan ku saabsan, bima inuu nebigu ahaa akhlaaqdiisu akhlaaqda ta ugu wacan oo ahaa akhlaaqdiisu akhlaaqda Qur-aanka. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa nagu kudayashadeen waxa weye Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed iyo ambiyada iyo asxaabta aynu nagu daba soconaa. Waxaynu nahay ummadii Nebi Maxamed, ahlu sunna waljamaaca baynu nahay. Marka laabud inaynu nebiga raacno calayhi salaatu wasalaam. Allah nebigiisa wuxuu ku amray subxaana watacaala inuu ku daydo ambiyada. Xataa nebiga waxaa lagu yidhi ku dayda ambiyada. Ulaaika aladiina hada Allahu fabihudaahum iqtadiih, ayuuna Ilaahay lagu yiri nebiga caleyhi salaatu wasalaam, oo ah nebigu caleyhi salaatu wasalaam inuu tatabaco ama uu raadkooda raaco. Limaada? Liana ambiyadu, maxaynu nebiga u daba soconaynaa? Maxaynu dib nebiga ugu dayanayna? Muxuu nebiga loo yiri ku dayanay ambiyada kaloo raac? Waxaa limaada? Liana ambiyadu waa aktaru naas, dadka ugu faraha badan ee ibtilaaga mara, ee mixanka mara, ee dhibaatada mara, ee guulahana xataa hela. Guushana way helaan, ibtilaagana way maraan. Lidaalika Ilahi subxana watacaala, bima inay adduunkaynu joogno daarin mixan aynu joogno, daaril ibtilaa aynu joogno, Ilahay wuxuu doonaya subxaanahu alkhaaliq duljalaal walikraam inaynu Ilaahay wuxuu doonaya subxaana watacaala inuu Ilaahay aynu daba socno nebiga nebiga daba socdo ambiyada, inaynu daba socno nebiga. Waxa lagu daba soco oo raac oo tusaale ka dhiga qurux badan ambiyada. Limaada? Lina ambiyadu waa dariiqa saxdaa bay haystaan, dariiqa tacabka haystaan, daalka haystaan, xanuunaday soo maray. Yani kulli qisaska ambiyada dad maanta ka yara fikirtay dhibaatooyinkay soo maray, dhibaato loo qaadan karaya ma dhibaato dadkoo dhan ay xamili karayaan ma. Mathalan Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam, aabihii wuxuu ka maqnaa 40 sannadood, isagoo ina yarabaa laga kaxaystay. Nabiyullah Muuse calayhi salaam, hooyadii isagoo nuunuya imika dhashay baa laga qaatay. Subxaan Allah, fa ibtilaa'aat ibtiliyu. Aydan Nabiyullahi Ayuub 19 sannadood buu xanuunsanayay. Allahu akbar. Wajamiic alambiyaa, xataa nabigeenu ibtilaa'aad buu maray. Fal ummaddu ibtilaa'aadka iyo murugada ayay martaa.
Ummadan ayay maraysaa. Fa waxaa la rabaa in inay helaan qudwadii, yani tusaalihii, inay ku dayashadii shakhsiga ku dayan lahaayeen, ay samirka ka baran lahaayeen, ay akhlaaqda wanaagsan ka baran lahaayeen, ay xikmadda ka baran lahaayeen, ay wanaagga ka baran lahaayeen. Intaaba Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaa laga baranayaa. Kitaabihi alcasiiz wuxuu yihi: wadkur cibaadana Ibraahiima waisxaaqa wayacquuba uli laydi walabsaar. Taasoo Ilaahay ku sheegay in ambiyadaas inay maxay calaamada lahaayeen oo ah awoodda, quwadda ayay lahaayeen fi lcibaada, awood bay cibaadada u lahaayeen, iyo cilmi ay Ilaahay ka haystaan, cilmiga ama awmarka Ilaahay ama awaamirta Ilaahay iyo dhanba Ilaahay bay haysta, wuxuu Ilaahay amray oo dhan ayay cilmi u lahaayeen subxaanahu watacaala. Fa Ilaahay wuxuu doonay nabiga u yidhi ku dayano ambiyada, lena waxay leeyihiin iyo inagu baynu ku dayanayno ambiyadoo dhan. Waxay haystaan quwaddii cibaadada iyo basiira fi diin iyo cilmigii diinta habay haystaan. Yani dadkan waa dad caaba Ilaahay uu taagnaan jiray saacaad, saacado fara badan bay qiimaliilka kala gelayaan. Subxaan Allah, intaasoo saacadood bay dikriyayaan. Yani Daauud kale, Nabiyullaahi Daauud wuxuu caan ku ahaa dikriga faraha badan. Allahu akbar, subxaan Allah, tasbiixda weliba, subxaan Allah. Falidalik xabiibaati, waxa weeyaan in lagu dayda ambiyada. Waxa laga baranaya dhaqankooda, ducooyinkooda laga baranaya, jamiica adciyada Qur-aanka Kariimka ku jirta ee nebiyada ku ducaystaan. Dadka ku ducaystaan raad bay ka helaan. Tabaaraka araxmaan. Markuu maalan leeyahay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam: rabbi ijcalnii muqiima asalaati wamin duriyatii rabbana wataqabal ducaa. Allahu akbar. Yani halkan dadka caruurahooda inay salaada tukanin oo kale, ama dadkan xataa salaada aan ku fiicnayn, haddii ducada ku celceliyaan, Allah wuxuu siiyaa sabr, inay sabr u yeeshaan oo salaada ku adkaatay buu Ilaahay usoo kiciyaa, ku hanuuniya, subxaanahu alkhaaliq. Walidaalika ambiyadoo dhan waxaa laga baranaya salaada, waxaa laga baranaya zakada, waxaa laga baranaya xusn alkhuluqa. Intaana waxaa bada u sareeya oo madaxweyne ka ah waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, alxabiib Maxamed ibni Cabdillah. Maxaan nabiga ugu dayanaynaa calayhi salaatu wasalaam? Limaada aynu nabiga ugu dayanayno? Tusaale noo yahay, tusaale qurux badan muxuu inoogu yahay? Lianna nabiga Ilaahay subxana watacaala wuxuu ku doortay caza wajal, Ilaahay baa ikhtaartay can cilmi wa xikma, xikmad iyo cilmi Ilaahay leeyahay baa lagu soo doortay nabiga. Wastafahu cala albashar xabiibaati, ila nabiga Ilaahay inuu wuxuu Ilaahay abuuray oo dhan buu kasoo abuurtay inuu khaatim ambiya u noqdo. Falaabudda shakhsiyadda Ilaahay doortay, uu cilmiga ku doortay, uu xikmadda ku doortay, uu dadkii o dhan ka soo naqaystay, isaga soo ikhtaartay, inaynu xayaatadiisa, noloshiisa barakaysan ee quruxda badan aynu barano, aynu ku dayno. Waxay shakhsiyadan Ilaahay barakeeyey, Ilaahay soo doortay, Ilaahay jeclaaday, yidhi waan jecelahay ee jeclaada yidhi, yidhi waan salaamaye salaama yidhi. Ya ayuha aladiina aamanuu ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Soo Ilahay ma odhan Ilaahay iyo malaa'igtiisaaba Nebi Maxamed salaantay, kacoo mu'miniintoo salaama? Soo Ilaahay ma odhanin? Shakhsigan Ilaahay sidan u karaameeyey uu sidan u sharfay, uu jannada isagaa sideed albaaba jannada Nebi Maxamed baa ugu horgelaya, loo wada furayaa. Shakhsiyadda sidan u qiimaha badan inaynu barano, waxaan Ilaahay siiyey iyo nimcadahan uu siiyey inaynu ka barano, waajib bay inaga nagu tahay mar haddaynu muslimiin nahay biidni Illaahi tacaala. Ilaahayna waa inoo sheegay: laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasanatun liman kaana yarju Allaha walyawma alaakhira wadakara Allaha kathiiran, buu Ilahay yidhi subxana watacaala. Qofka amar bayna la siiyey inay Nebi Maxamed tusaale inoo noqdo oo nebiga ku dayano calayhi salaatu wasalaam, alxabiib Maxamedin ibni Cabdillah. Nolosha nebiga waxaa lagu helayaa, waxaa lagu qaataa cibro qaadasha nabiga noloshiisu leedahay, noloshiisa iyo quruxda badan. Waxaa diraasad iyo iskuul weeyaan lagu barto cibrada iyo xikmadda ayaa laga bartaa. Waxaa laga bartaa iimaanka saadiqa iyo towxiidka ayaa laga bartaa nebiga, akhlaaqda wanaagsan iyo suluugka sax xasanka ah ee asluubta iyo sharafta ayaa laga bartaa Nebi Maxamed, nahjiga Nebi Maxamed iyo dariiqa Nebi Maxamed iyo sabriga usoo sabray dacwadda iyo dhibaatada usoo maray iyo dagaalada usoo maray iyo daalka usoo maray iyo tacabka usoo maray ee uu kula soo galay ahlulbaatilka iyo ahlulkufriga iyo asxaabtiisa muminiinta muslimiinta iyo inta saadiqiinta, inta saaxiib la, inta jaar la ahayd, xaasaskiisii iyo awlaadiisii iyo awintu awowga u ahaa, dhaqanadii iyo intuu jaarka lahaa, dhaqanadii wada fiicnaa oo dhan ee nebiga ilan la barto weeyaan oo lagu dayda. Waayo amar Ilaahay baa Ilaahay baa ku dayda Nebi Maxamed. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana buu yidhi. Nebi Maxamed baaba tusaale idin ah, tusaale qurux badan buu ina siiyey. Nacamtii Nebi Maxamed baa tusaalihiina raac buu Ilaahayna leeyahay subxaana watacaala.